Kusoo dhawaada faa-iido kale ee leedahay kusalinta Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Caawo waa Jimco, aan badino kusalinta xabiibkeena sallallahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin, xili walbo idintaa waxaa idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Fadlan videoga sii share gareeya si dad badan ay uga faa-iideystaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Aniga oo TikToka maalin socdo ayaa waxaan arkay oo dhowr qisooyin diini aan daawanayo ayaa waxaan arkay sheekh ka hadlayo riyadaneeti ama riyada loo sheegay oo wiilkii ku riyooday ayaa u sheegay. Sheekha marka uu bilaabayay wuxuu dhahay, riyadaneeti aniga qalbigeyga aada ayay u taabatay, idinkana haddii aad dhageysatiin sidoo kaleeto inay qalbigiina taaban doonto ayaan rajeynayaa. Wuxuu dhahay wiil riyadaneeti waxaa ku riyooday wiil magaciisa la dhahayo Muraad. Wuxuu dhahay, waxaan riyada ku arkay aniga oo salaada subax soo dugtay oo kadibna gurigeyga usoo laabtay. Waxaan arkay, ayuu leeyahay, cunug yar oo aan ku qiyaasayo sanadkiisa 10 jir oo kaleeto. Cunugaaseeti oo quruxda badan oo wanaagsan. Wuxuu idhahay, waxaa kugu salaamayo Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay Muraad, ma aqaani cunuga, weligeygana ma arkin. Wuxuuna igu leeyahay, waxaa kugu salaamayo Rasuulullah sallallahu calayhi wasalam. Muraad wuxuu leeyahay, aad iyo aad ayaan u yaabay, aad ayaan u fajacay. Kadib cunugii ayaan ku dhahay, ma i taqaanaa? Cunugii wuxuu dhahay, maya, laakiin waxaan haystaa amar oo Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu ii sheegay salaantan in aad adiga oo Muraad ah leedahay. Wuxuu igu dhahay, Muraad u sheeg waxaa kugu salaamayo Rasuulullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Calaamadaasi ay tahay in aad nebiga ku salisid maalintii ugu yaraan 1000 jeer. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Iyo sidoo kaleeto nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, badi dikriga Allah subxaana watacaala iyo kusilanteyda, kadibna ku bishaareyso kheyr oo dhan xagga Allah subxaana watacaala. Muraad wuxuu leeyahay, cunuga nuur aada iyo aad u iftiimayo ayaa kasoo baxayo. Kadibna markuu uu igu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasalam calaamad in aad ku salisid, waan ooyey, ayuu dhahay, ooytin ayaan la dhacay, waan ooyey, aada iyo aad ayaa u ooyey, ooytin oo aada iyo aad codkiisa u dheer, farax iyo xusniba labadaba ah. Waxaan u farxay, ayuu dhahay, inuu nebiga sallallahu calayhi wasalam magaceyga yaqaano ama magaceyga garanayo. Ma og tahay walaalaha idaawanayo, adiga hadeertaan idaawanaysid, haddii nebiga sallallahu calayhi wasalam aad ku salisid inuu nebiga sallallahu calayhi wasalam uu magacaaga yaqaano? Allah subxaana watacaala malaa'igtiisa ayuu malaa'ig ka mid ah ayuu u dhiibay magacyada oo dhan. Qof walba oo ku saliya nebiga sallallahu calayhi wasalam, magaciisa iyo magaca aabihiisaba waa lagu dhawaaqayaa. Waxaa nasiib u yeelanaysaa in aabbahaaga iyo magacaagaba lagu dhawaaqo markii aad nebiga sallallahu calayhi wasalam ku salisid. Sidoo kaleeto xabiibkaaga sallallahu calayhi wasalam in uu markaaseeti magacaaga barto. Haddii aad badisidna kusalinta nebiga sallallahu calayhi wasalam, xitaa codkaaga dhawaaqiisa ayuu baranayaa. Wiilka wuxuu leeyahay, sababta aa u ooynayo waxaa waaye, yacni waxaan aan arkayo wax oo run ah waaye, sababtoo ah inkastoo uu asiga riyo ku jiro, laakiin wuxuu dhahay maalintii ilaa habeenkii ugu yaraan nebiga sallallahu calayhi wasalam 1000 jeer ayaan ku salinaya, oo taasi waa sax.
Ooytinteeda ayaan sii wataa, kadibna aniga oo oynayo ayaan haddana waxaan dhahayaa, ayuu dhahay, "Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed," ilaa markaaseti aan kasoo kacay riyadii. Subxaan Allah, maxaa ka wanaagsan in xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam uu barto magacyadeena, kadibna uu salaan noo soo diro? Xitaa malaa'igta ayuu salaanta kuugu soo jawaabayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ku salisid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, salaanta wuu kaa ajiibayaa. Allahu akbar! Fursadahaseeti ha iska beeldareenina, kheyrkane sii sheergareeya oo faafiya kheyrka sida uu adduunka dhan ugu faafo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan wax yar idiin raacsiiyo. Sheekha sidoo kale wuxuu dhahay waxyaabo qisooyin waxaa jiro oo sidaan oo kaleeto ah, balse oo lasoo been abuuray. Marka qisooyinka diiniga ah iska ilaaliya, dad la hubo ama sheekh la hubo oo markaaseeti qofka markaaseetina u sheega, ama qof adiga kaaga sheekeynaya oo laakiin kuu dhaartay oo asiga ku dhacday amaba qof u dhow ku dhacday ayaa fiican. Sheekhan wuxuu dhahay qiso oo aniga xitaa dad badan waa ka maqlay, Carab iyo Soomaaliba waa ka maqlay, oo ah waxaa u maleynayaa qaadi oo markaaseeti deen, nin deen lagu leeyahay, inkastoo aan xasuusanin. Marka sheekhana wuu sheegay, laakiin aniga ma soo dhammaystirin oo videogana ma rabin inaan sii dheereeyo. Insha Allah biidnillaahi kariim, kheyrka ku dadaala. Sidoo kaleeto habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha badiya inta awoodiina ah ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba ayay fiican tahay ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse habeenka Jimcaha waxay aada iyo aada gaar ugu tahay. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, faaktiruu calaa salaatii leylat ljumca wa yowmu ljumca." Maalmaha maalmaha ugu fiican waa maalinta Jimcaha, ee badiya ku salinteyda habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Hana iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf, kana faa-iideyso maalinta Jimcaha kheyrkeeda oo dhan. Aada iyo aada u mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahayna jecel wax un inuu faa-iideysto. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday adduunyo iyo aakhirabo. Runtii faa-iidooyinka in la fiirsado aaday u fiican tahay. Hadeertaan adduun iyo aakhiro ayaa liibaaneysaa haddii aad dhageysatid riyadaneeti. Waa cajiib oo sidaas oo kaleeto kalsoonina way kusii galee inaad badisid kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Jazaakallah kheyr dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jeceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.